Ahaa kulan saacado badan qaatay oo dhexmara golaha muslimiinta ee dalkani Koonfur Afrika iyo jaaliyadda iyo sidoo kale safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana looga hadlayay musiibadii dhowaan ka dhacday magaalada Cape Town, oo ahayd in nin Soomaaliya weerar ku qaaday dad ku tukanaya masaajid ku yaala magaalada Cape Town, iyadoo gudaha masaajidkaasi ninka Soomaaliga uu ku dilay laba ka mid ah dadkii ku cibaadaysanaya masjidkaasi, iyadoona ugu dambeyn ninka Soomaaliga weerarkaasi ka dambeeyay ay dileen ciidamada ammaanka ee dalkani Koonfur Afrika, kadib markii uu diiday inuu isku dhiibo booliiska. Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi saacadaha badan qaatay, islamarkaana in badan la sugayay, ayaa golaha muslimiinta ee dalkani Koonfur Afrika iyo safaaradda ay si wada jira ula hadleen bahda wardoonka, iyadoona ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay isla meel dhigeen.
Cambaareeyeen dilkii foosha xumaa oo ka dhacay masjidka loo yaqaano Malmesbury oo ku yaalo agagaarka Cape Town maalintii Isniinta 14-ka Juun 2018-ka. Mar kale waxay tacsiir u dirayaan qoyskii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen dadkii meesha lagu dilay iyo dadkii dhibaatada ka soo gaartay. Golaha Culimmada Koonfur Afrika waxay ku celinaysaa xiriirkii dheeraa, muddada dheeraa ay lalaheyd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika iyo hogaamiyaashoodii. Shirku wuxuu ku heshiiyey inay jaaliyadda iyo golahuba ay si joogta ah u kulmaan, ayna isdhaafsadaan warar si loo muujiyo isku xirnaasho. Safaaradda waxay ku dhiirigelisay jaaliyadda Soomaaliyeed inay mar kastaba ka qayb qaataan shaqada dhinaca nabadda iyo rajada ee Koonfur Afrika. Golaha Culimmada Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliya waxay si toos ah ula shaqayn doonaan dhammaan qeybaha kala duwan looga adeega sida ugu wanaagsan danaha Koonfur Afrika iyo jaaliyadaha ku dhaqan. Waxaan weli sugayna, shirka wuxuu ku heshiiyey in la sugo riboorka saxa ah, rasmiga ah ee kasoo baxayo booliiska iyo cidda kale ku shaqo leh oo arrintan masjidka ka dhacday ku saabsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la saadaaliyey in qofkii waxaas ku kacay oo ah xubin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed inuu maskaxiyan uun deganeyn si uu dhaqmayn si aan ku jirin bini aadanimada. Inkastoo ay waxaasi ay ahayd musiibo, haddana waxay u muuqataa in asiga ku koobneed musiibadaas, inaa asiga kasoo baxday, group koox ahaan aan loo arkin. Golaha Culimmada Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay u fidiyaan kaalmo dad familkii dhibaatada soo gaartay, in Allana waxay ugu tuugayaan inuu siiyo janno kuwii ku geeriyooday meesha.
Arrintan ayaa noqotay mid walwal iyo argagax ku beerta guud ahaan Soomaalida degan dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale dadka muslimiinta ah, in qof Soomaali ah aan laga filanaynin inuu weerar toosa ku qaado dad muslimiin ah oo ku cibaadaysanayay beytka Allah. Waxaana la sheegayaa in muwaadinkan falkaasi sameeyey oo caan ka ahaa gudaha magaalada Cape Town in dhanka maskaxda ay ugu furmeen dhibaatooyin isla hadal ah, waxaana uu sababsaday in laba qof oo ka mid ah dadkii ku cibaadaysanaya masjid ku yaala gudaha magaalada Cape Town uu sababsado. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.